Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii sagaalaad ee ku tacalluqay alashaacira wa ikhtilaafaatuhaa, kelimadii afaraad oon ashaacirada aan kaga hadalno. Waxaan soo sheegnay madhabi ahli alsunna waljamaaca qabla Abulxasan wa qabla Shaafici wa qabla alimaami Axmed wa qabla Malik wa qabla inuu madhab la yaqaanay oo macruuf ah oo maraajicdiisana leh, a'imadiisana leh, masaa-ishiisana leh inuu ahaa. Marka Abulxasan markuu Muctasilo ka soo laabtay, wuxuu soo maraba madhabtaas yuu raacay. Marka haddii ay saas dhacdoon isla ogaano, waxaa meesha ka baxayso in Abulxasan imaam dad ay ka dhigtaan duuna annaas, liannahu asigaa wuxuu ku yihi: aniga waxaan raacay madhabtii a'imat alxadiid wa asxaabi wa jamaacati ahli sunna waljamaca. Saas inay tahay waxaa caddaynayo qaar oo isku tirinaya inay ashaaciro yihiin. Nin Maayaruqi la yiraahdo wuxuu leeyahay: walam yakun Abulxasani awala mutakalimi bilisaani ahli sunna, inama jara calaa sanani gayrihi wa calaa nusrati madhabi macruuf, fazaada almadhaba xujata wa bayaana, walam yabtadic maqaalata ikhtaracaha walaa madhaba infarada bihi. Ayb, hadalkaas axadu atbaaci Abilxasan Alashcari wuxuu caddeeyey in Abulxasan uusan ahayn ninka ugu horeeyo madhab ahli sunna waljamaaca ka hadlo, oo asiga macnaha madhabkaas ninka asiga dejiyey inuusan ahayn. Wuxuu ku daray: inamaa jara calaa sanani gayrihi, a'imadii ka horeeyay jidkoodii buu raacay, wa calaa nusrati madhabin macruuf, madhab la yaqaano madhab ahli sunna waljamaca la yihahdo yuu u gargaaray oo macnaha daafacay. Markaasuu uri: kulu maa fi lamri, intii caqligiisa iyo karaankiisa kari karo uu kari karo yuu madhabtaas caddeeyey ou bayaaniyey buu iri. Walaysa lahu fi lmadhabi akharu min bastihi wa sharxihi wa tawaaliifihi fii nusratihi. Wax kaloo ku leeyahay ma jirto madhabkaas aan ka ahayn inuu madhabkaas dadka u caddeeyo, uu u sharxo. Hadda fiiri, Imaamu Shaafici waa imaam fi lfiqh, wixii ka dambeeyo madhabkiisa qaatay madhabkiisa unbay caddaynayaan, aqaawiisiisii ay sharxayaan, laakiin saas ku noqon maayaan a'imo oo madhab kale ayaga iskale ku noqon maayaan. Marka Abulxasanna dadkaasuu raacay, sidaasuuna maxaan ku idhaahdaa qeyb ayaga kamida uu ku noqday. Marka in asiga imaam laga dhigtaahu meesha kuma jirta, liannahu dadkaas ka horey u raacay. Midda labaad, in Abulxasan imaam fi lcaqiida laga dhigtaahu laysa min cindii biijmaac. Asiga intuu yidhaahday meel istaajiyey oo iri: dad yahow, aniga waxaan rabaa inaad imaam ii doorataan oo adiga adinka aad ii noqotaan muqalidiin, laa yaliiq biabilxasan walaa bigayrihi min ala'ima. Sideedaba haddaad aragtid nin oo la taqliidsado oo imaam laga dhigto, tasarufkaas wuxuu ka yimaadaa dadka ka dambeeye unbaa ku heshiiyo maahan. Asiga hadda hadday xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanba shaqo kuma laha. Nin dhahaya male min a'imat alislaam aniga iga dhigta imaam, nin dhahaya ma jirto. Waa tasaruf oo min cindihim, liannahu waxaa Abulxasan uu soo gaaray waktigaa jiro ayadoo madaahib caqadiya ay jirto oo dad gaar aanay uleeyihiin, dadkaas aasaasayna lagu nisbaynayo. Mithaal ahaan waxaa ka mid eh mathala Azaydiya, madhab la yaqaano min madaahib shiica ka mid ah waay, mansuub ilaa Zayd bni Cali. Wاlmaaturidiya waa madhab la yaqaano oo madhab ahli alkalaam ah, mansuubat ilaa Abi Mansuur Almaturidi. Wاlmuctazila mansuubat ilaa Wasil bni Caطaa Almuctazili. Waljahmiyatu mansuubat ilaa Jahm bni Safwan.
Wاlkulaabiya mansuubatun ilaa Cabdullahi bni Kulaab wahaluma jara. Marka madhab kasta oy cid gooni u degsato oy Ahlu Sunna ku khilaafto waa lagu magacaabi jiray. Marka dadkan Ashaacirada hadday rabaan in Abulxasan ula dhaqmaan sida kuwaas oo kale, dadkaas waxay ictiraafsan yihiin waxaan dadkaas aima uga dhiganay caqiide ka duwan caqaa'idii markaa jirtay oo Ahlu Sunna ahayd yay ayaga usuusheeda dejiyeen. Dadkii ka dambeeyey waa ku qanceen, imaamay ka dhigteen. Maba dhahayaanbo Muctasila dhihi mayso caqiidadeena caqiidata Ahli Sunna ay waafaqsan tahay, ma dhahay. Waxay leeyihin waan khilaafnay, sidaasaan waxaan isku noqonay madhab gaar ah. Marka Ashaacirada mid un bay ahayd inay yidhaahdaan imaamkeena Ahlu Sunna Waljamaca uu ka mid yahay, annagana ayagaan ka wada midnahay, marka wax la taqliid walaa muqalad ma jiro. Iyo inay raganimadii dadkaasoo kale ay yeeshtaan oo yidhaahdaan Abulxasan Alashcari madhabow gooni u leeyahay ou aimati sunna ku khilaafay, annaga taasaan daraaddeed imaam ka dhiganay, wax ka dhexeeya ma jirto. Ayib, markaasaan waxaan leenahay alintisaab ila shaksi fi lcaqiida bidca fi diin illahi. Fiiri, waataan usoo sheegnay a'imat islaam caqiida gooni looma sheego. Caqiidati Maalik, caqiidati Saciid bn Musayib, caqiidati Saciid ibni Jubayr, Saciid Shaafici, caqiid isku hal caqiida waa, qof gooni ula ma leh. Caqiidati salafa la isku yidhaahdaa. Marka in qof caqiida la yidhaahdo, caqiidati fulaan in la yidhaahdo, naftigeeda bidca keenayso, liannahu ninkan haddii uu jiro wax uu gooni u leeyahay uu dadkii ku khilaafay, bidco ku noqona. Hadduu dadkii hore raacsan yahayna macno keeni maysa in asiga caqiidadii dadkii kale ay la lahaayeen asiga gooni in loogu tilmaamo, ma keeni karayso. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu iri: mujarad alintisaab ila Alashcari bidcat, laa siyama waanahu bidalika yuuhimu xusna bikuli man intasaba hadihi الnisba wayanfatixu bidalika abwaabu sharin. Wuxuu leeyahay inay dad isku magacaabaan inay ashcariye yihiin nisbatan ilaa Abilxasan Alashcari bidca fi diin illahi. Waxaaba ka sii daran markay ku ammaantamaan oo yidhaahdaan reer Ashaacira nala yidhaahdaa, dadka kale waa ka fiicannahay. Waxay tusinaysaa inay caqiidadoodii ka fiican tahay caqiidadii hori u sii jirta oo aimati asxaabi alxadiid wasunna. Hadday ayadii tahayna laa macnaa lilintisaabi liabilxasan Alashcari. Ayib, waxaa ka imaan kara luzuum tanaaqudi liman yatakhidu Alashcari imaama fi lusuul. Waxaa ka soo baxaya hadalka isku ganaanudo, ninka yidhaahda Abulxasanaan imaam ka dhigana nin mutanaaqid uu noqonay, liannahu wuxuu leeyahay Abulxasan wuxuu raacay madhab salaf. Hadduu madhabi salaf raacay, imaaman ka dhiganaya macno ma keenayso. Haddii aad tiraahdid Abulxasan aan raacay liannahu masaa'il uu la gaar yahay baa jirto, sidaasaan gooni ugu doortay, aimata salaf waxay doorteen wax ka duwan buu leeyahay, haddaad tidhaahdane, ninka saas yidhaahda iyo Abulxasan waxay isla noqon lahayn mubtadicay noqon lahayn. Marka labadiiba waxa weeyaan wax iskeenayn, tanaaqud waay. Abulxasan waxa weeyaan taabicun limadhabi ahli salaf uu raacsan yahay, iyo imaaman ka dhigtay asiga duuna annaas, laba iskeeni karta ma ah. Walidaalika waxay qirsan yihiin Alashaacira Abulxasana caqiido gooni u leh oo salafka kaga duwan ma aaminsano. Saas hadday tahay, waxaa jawaabka imaanaya: kunuu antum ayatuha Alashaacira wa shaykhukum Abulxasan juz'an min madhabi ahli sunna waljamaca, kulligiin ba wadagala, laa yattakhid axadukum alaakhara imaaman, liannahu wax la wada leeyahay ay noqonayaan, almutaakhir iyo walmutaqadim sawa. Hadda waxaan leenahay Ashaafici oo fi lqarni thalith ah iyo Saciid ibn Musayib oo taabici taabici ah, caqiidadooda waa isku hal caqiido waaye. Kownu Shaafici mutaakhir ka dhigi mayso inuu Saciid ibn Musayib ka duwan yahay, maxaa yeeley caqiido dhigan bay isla wada qaateen. Yastawi allaaxiqu walmutaqadimu walmutaahir walmutawasit, kulli waa siman yihiin. Walidaalika Subkii arrintaas markuu dareemay fii tabaqaati ashaaficiya alkubraa, yaa wuxuu iri: iclam ana abalxasani lam yubdic ra'yan walam yunshi madhaban, wainamaa huwa muqariru limadaahibi alsalafi munaadilu cama kaanat calayhi saxaabatu rasuuli illaahi. Fiiri xujadii isku oogayaa Subki. Waa Subki, waa Taajiddiin Cabdulwahaab. Wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa Abulxasan ra'yi asiga gooni uu leeyahay ma jirto. Lam yubdic ra'yan walam yunshi madhaban, madhab gooni uu leeyahay ma jirto. Wainamaa huwa muqariru limadaahibi salaf, madaahibu salaftii oo ka horeysay buu sugayaa ou raacaya. Munaadilun cama kaanat calayhi saxaabatu rasuuli illah, wuxuu aada u difaacayaa madhabtii saxaabada ay lahaayeen iyo aimatu salaf oo dhan. Markaasuu wuxuu iri: falintisaabu ilayhi inamaa huwa biictibaari annahu caqada calaa tariiqi salafi nitaaqan watamasaka bihi ilaa aakhiri kalaamihi. Markaan leenahay ashcariyaan nahay, waxaan leenahay, waxaan u leenahay buu iri, liannahu madhab salafou qabsaday, sidaasaan imaam gaar uga dhignay. Tanaaqudkii aan kuu sheegayo way. Haddii Abulxasan madhabu salaf ou qabsaday, madhabkaas ou qabsaday la qabso, imaamkuu noqon maayo. Marka madhab jira wa. Haddaad gooni u qabsatid asiga oo kuwii horena uusan ka duwneen, waxay noqonaysaa asaabiq yakunu imaama lilaaxiqi wa kulu laaxiqin yakunu imaama liman bacdahu ilaa tasalsul laa nihaayata lahu. Taasna waxay keenaysaa inayna socon karin. Marka haddii lagu noqonayo madhab laga dhigto, haddiiba la sharxa madhabkii la difaacay, imaam haddii lagu noqonayo, kulu lmuqalidiin, aan mithaal ahaan soo qaadano, Annawawi fii madhab Shaafici muqalid waay, wa maca dalika lahu min nusrati madhab alshaafici wa sharxi qawaacidihi wa bayaanihi maa lam yafcalhu man taqadamahu walaa man ta'ahara canhu. Marka madhabka oo Shaaficina waaba bayaaniyey. Bayaanintaas madhab Shaafici fi lfiqhi uu ku bayaaniyey, imaam muu ku noqon karaa oo asiga ay u noqdo markaan ninkii ka dambeeya taqliid linawowi? Mase waxaan leenahay mahmaa Nawawi iyo keyrkiisa, Shiraazi, wixii dhan, Ghazaali, Aljuwayni, isku dar, Maawardi, aima waaweyn weeyaan, madhabka Shaafici gacan weyn bay ku leeyihiin, laakiin ku noqon maayaan in ayaga gooni taqliid loo sameeyo oo la yihahdo ayagana Imaam Shaafici bay taqliidsanayaan, annagana ayagaan taqliidsanayna. Laakiin waxaan leenahay madhabkii way bayaaniyeen, ayaga iyo wixii ka dambeeyey Shaaficiya laisku yiraahdaa. Laakiin ninkan madhabku aada u bayaaniyey imaam gaar ha laga dhigto lama dhahay. Wax la yaqaano weeyaan taas. Walidaalika waxaa jiray Shiraazi iyo dad badan baa waxay yidhaahdeen, mase waanu imaan doonaa, iska wad. Mataa yasixu lintisaabu liabilxasan? Khulaasada waxay tahay, Abulxasan goormaa imaam laga dhiga karaa? Hal xaalo keli ah, hadday caddaato oy ashaacirada caddaysa Abulxasan Alashcari caqiide u gaar ah buu leeyahay ou dadkii oo dhan ku khilaafo, asiga gaar u ah, sidaa daraaddeed imaam noogu yahay hadday yidhaahdaan, baatil iyo xaqba ha u ahaatee, way ansaxaysaa sidaas. Haddii laakiin ay yidhaahdaan Abulxasan madhab ahli sunna wuxuu kaga duwan yahay ma jirto, kulligeed waa raacsan yahay, in la taqliidiseedaahu waxba ay keenaysa ma jirto. Waxaa weeyaan tasalsul aan loo baahnayn unbaa imaanayso. Walidaalika waxaan leenahay ashaacirada laba khiyaar unbay leeyihiin fii taqliidihim liabilxasan, laa thalitha lahuma. Maxay tahay? Inay yidhaahdaan Abulxasan madhabi ahli sunna u qaata jumlatan wa tafsiilan, inay sidaas caddeeyaan, wabittaali inay imaam gooni uga dhigtaan meesha waa ka baxay. Waxay noqonaysaa ashaaciradii iyo Abulxasan inay kulligood juzu fii madhabi ahli sunna waljamaca ay noqdaan.
Khiyaarka labaad waa tan hadda aan sheegnay oo inay caddeeyaan Abulxasan masaa'il ou gaar layahayaa jirto ou kaga duwan yahay dadkii ka horreeyey oo dhan, annagana aan ku qanacnay, saasaan imaam uga dhiganay. Inay qiraan saas, hadday qiraan in imaam ka dhigtaan way ansaxaysaa, laakiin waxaa ka laasimayso inay noqdaan baatil, inay noqdaanaa ka laasimayso. Oo waa maxay? Ninkii madhabtaas khilaafo wuxuu noqonayaa mubtadic. Hadday caddeeyaan Abulxasan iyo annagaba madhab Ahlusunna waan ka duwannahay, fii masaa'il aan ugu duwannahay, taas waxay tahay ictiraaf bilbidca, inay bidco yihiin inay ictiraafaan. Sidaas awgeed yaa Ibnu Casaakir danti waxay ku qasabtay inuu yidhahdo annaga Abulxasan ma taqliidsanayno, waa waaxid min kibaari alashaacira, liannahu khiyaarkii markii la barbar oo la hordhigo ninkii waa nin caalim ah, ma dhihi karo hadalkaas waa na qabtay, haddana waana khilaafayna ma dhihi karo. Ibnu Casaakir muxuu yiri? Walasnaa nantasibu fi kitaabi tabyiini kadib lmuftari. Haddaan Ibn Casaakir warka soo guuriyo, waxa weeyaan kitaabkaas Tabyiin Lmuftari yaa laga soo guuriyey. Wuxuu leeyahay: walasnaa nantasibu bimadhabina fi اtawxiidi ilayhi, ilaa Abilxasan, calaa macnaa anana nuqaliduhu fiihi wanactamidu calayhi, walaakinana nuwaafiquhu calaa ma saara ilayhi min altawxiidi liqiyaami aladilati calaa sixatihi la limujaradi taqliidi. Hadalkaas si fiican u dhuux. Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay inaan caqiidada Abulxasan aan taqliidsanayna meesha ma ku jirto, asiga keligiisna ma ictimaadayno, laakinaa nuwaafiquhu, wuxuu yidhi un baan ku waafaqnay mooye, laakiin asiga gaar ahaan uma taqliidsanin buu leeyahay. Ayib, liannahu markaan aragnay wuxuu yihi inay sawaab yihiin, sawaabkiibaa annagana aan ku ijtihaadnay, waa isku waafaqnay, laakiin ma aha annagii asiga inaan istaqliidsanay ma aha buu leeyahay. Taas macnaheedu waxay tahay su-aal keli ah Ibnu Casaakir la weydiinaya. Waxaa la leeyahay Abulxasan Alashcari keligiis maa sawaabkii sheegay oo aad ku waafaqdeen? A'imatu salaf oo ka horeysay oo dhan sow ayaga waxay sheegeen kuma waafaqsanidiin? Limaada Abulxasan aada ugu waafaqdeen oo salafkii aad u dhihi wayseen a'imatu salaf markaan aragnay waxay sheegeen inay fiican yihiin baan ku waafaqnay, maxaad u dooratay Abulxasan liwaxdihi? Jawaabtii waxaa weeyaan ina tiraad sidii hore ku laabanaya, ina tiraad Abulxasan waxaan u doortay masaa'il uu salafka ku khilaafay uuna ku toosan yahaan ogaaday, sidaasaan ku qaatay. Haddaad tirahdid mubtadicaad noqonaysaa. Haddaad tiraahdid Abulxasan inuu toosan yahay aan arkay ou salafkii waafaqsan yahay, asigiyaan haddana imaam ka dhigtay, macna keeni maysa. Waxaa lagu leeyahay dadkii ka horeeyey oo toosnaashada uu ka qaatay adig ku raac baa la leeyahay. Marka waxna taas cudurkuu noqon mayso. U fiirso, hadalkaas wuxuu u eg yahay Abu Isxaaq Ashiraazi siduu Nawawi ugu soo guuriyey fi kitaab Aadaab Alfatwa. Nawawi kitaab uu leeyahay Aadaab Alfatwa la yidhaahdo, oo kitaab Ibnu Salaax uu leeyahay uu taqriiban ikhtisaarkiisa uu yahay. Shiraazi Nawawi wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu iri: والصaxiixu aladii dahaba ilayhi almuxaqiquuna ma dahaba ilayhi asxaabuna, wa huwa anahum saaruu ilaa madhab alshaafici la taqliida lahu, bal lama wajaduu طurqahu fi alijtihaadi walfataawa asada الطurqi walam yakun lahum bud min alijtihaadi salakuu dariiqahu buuri. Shiraazi saaxibu lmuhadab, kitaab Lumac laleeyahan waa leeyahay, wuxuu leeyahay Nawawi, wuxuu leeyahay asxaabteena muxaqiqiinta, Shiraazi wuxuu leeyahay asxaabteena muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen annaga madhab Shaafici markaan qaadanay inaan asiga taqliidsanay ma aha. Maxay tahay marka?
Markaan fiirinay ijtihaadaadkii, annagana waan ijtihaadnay, aan aragnay ijtihaadaadkeenni inay waafaqsan tahay ijtihaadaadkii Shaaficiga. Marka laba a'imo badan oo ijtihaadka isku waafaqay weeyaan mooye, in ma aha annaga asiga aan taqliidsanayna ma aha bay yidhahdeen. Yacni xiiladaas wax oo la aqbali kara ma idinla tahay? Yacni dadkan Shaaficiyada lagu magacaabo taqliidi Shaafici ma aha miya? Yani kulluhum mujtahiduun watawaafaqat ijtihaadaatuhum maca ijtihaadaati Shaafici, saas miya? Laa yaquulu bidalika axad. Walgariib jida alisfirani alisfira alistifra ish imaam kale Isfirayini nin la yidhaahdo oo min aimati Shaaficiya ka mid ah yaa wuxuu ka soo guuriyey nin Abi Cali Sinji la yidhaahdo, wuxuu ihi: itabacna Shaafici duuna gayrihi lianna wajadnaa qowlahu arjax alaqwaal wa acdalaha, laa anaa qadladnaahu buuri. Hadalkii Shiraazi buu adkaynaya. Wuxuu ihi Imaamu Shaafici waxaan ku raacnay markaan masaa'ilkii darsinay aan aragnay inay ka raajaxsan tahay, sidaasaan ku raacnay, maahayna ma taqliidsanin. Hal yucqal bilcaqli saliim ana imaama Shaafici yakunu qowluhu arjax fi jamiici masaa'il alfiqhi min aqwaali aimati alfiqhi kulihim? Hada junuun bay noqonaysaa inaan idhaahda mar allaal markaa aimada isku ay ismurmaanbo asigayaa la qaadanaya inaan idhaahdo waa gariib jiddan waay. Annawawi wuxuu ihi: hada aladii dakaraahu muwaafiqu lima amarahum bihi Shaafici ثuma Almuzani fi awali mukhtasirihi wagayrihi biqowlihi ma iclaami nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi. Nawawi wuxuu ihi Shiraazi iyo ninka Abu Cali Sinji la yidhaahdo waxay sheegeen oo ah inaan Imaamu Shaafici annaga aan taqliidsanaynin waxay waafaqsan tahay Imaamu Shaafici waxay laga soo naqliyo ou yiri yaan lay taqliidsanin. Marka imaamkii ma taqliidsan karna bay yidhaahdeen, liannahu imaamkiiaba noo diiday inan annaga marka dib marna wuxuu noo diiday imaamkii oo lagu caasiyay noqonaysaa. Marka taqliidkeenna ma aha taqliid ma ahana, laakiin iswaafaqid waaye. Hadalkaas yani ma kula tahay wax la aqbali karo? Bilcagsi, ashaaficiya ka gayrihi min almadaahib waa muqaliduun lilimaam Ashaafici wa mutacasibuuna lahu ilaa man raxima rabuka. Marka waxaan leenahay arrintaas ayada ama soco karayso. Nin kasta oo nin imaam ka dhigto waa muqalid, wuxuu u doortayna annahu mukhtalifun can man sabaqahu. Sidaasay madaahibku ansixi kartaa. Laakiin dad iska waa isku waafaqsanaa midka doorana, kuwaanuuna la ra'yi yahay, asigaana iyo imaam ee dadkoo waafaqayna imaam ima aha, yani laa mantiq walaa caqli ma keeni karto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay alashaaciratu xaalat naadira min bayni alfiraq alislaamiya. Ashaacirada waxa weeyaan waa dad ka duwan madaahibta kaloo jirto. Madaahibta kaloo jirto waxa weeyaan Almuctasila haddii la yidhaahdo, ra'yigii Waasil ibni Cataa ou yiri unbay wada qaateen. Ninkii ka khilaafana wuxuu leeyahy ra'yigan anaa iskale, madhab Muctasila waa ku khilaaf anoo muctasili ah, waa raganimo. Fiiri, ninkan hadduu madhab Shaafici ou raaco ou madhabta Shaaficiga fii masaa'il ku khilaafo, ou leeyahy khilaafkan ana min cindi, ceeb ma aha. Laakiin waxaa daran ina tiri ani Shaafici baan ahay, haddana Imaamu Shaafici inaad khilaaftid fii baabi alfiqhi, haddana wixii aad ku khilaaftay aada leedahay ma ahe ma ku khilaafina madhab Shaaficiya sidaan ah. Taasaa la diidaya. Madhabkan taqliid waa dhigi kartaa, sidiisa ku raac jumlatan wa tafsiilan. Waxaa le ninkaan uu muqalid u yahay, xumaan iyo samaan waxay u ahaataba waa hal qeyb. Haddaad khilaaftane cadday.
Aniga madhabtaasaan ahaa, intaasna waa ku waafaqay, intaana waan ku diiday dheh. Marka waxaa leeyahay hada qowlu fulan fi lmadhab. Laakiin waxaan lagaa aqbalaynin waxaa weeyaan inaad tidhaha madhaba Abilxasan Ashcariyaan qaatay, haddana Abulxasan mas'ashiisii wax ka duwan baad haddana caqiidadii sheegaysaa oo aad u tiirinay inay tahay madhabtiisa sidaan inay tahay. Taas waa midda lala yaabsan yahay, liannahu ashaaciradii lam yataqayaduu biqowli Abilxasan Alashcari biitifaaq. Mas'alat alistiwaan mithaal ahaan kugu keenay, madaahib mutacadiday kala noqdeen, mana dhici karta intaasoo dhan Abulxasan inuu yiraahdo. Inay iskhilaafsan yihiin waxaa kugu daliil ah Taajudiin Subki muxuu iri fii طabaqaati Shaaficiya alkubraa, wuxuu iri: walilqaadi Abi Bakrin ay Albaqalaani Baaqilaani madhabun yaziidu calaa madhab Alashcari. Buuri fiiri, waxaa weeyaan qofka waxaa ka markhaati kacaya ninka madhabka yaqaano. Wuxuu iri Baaqilaani oo Ashcari ah madhab u gaar ah buu leeyahay oo dheeraad ka ah madhab Abilxasan Alashcari. Ayib, intaa markuu yihi waliimaami alxaramayni walghazali madhabun yaziidu cala almadhabayn. Juwayni iyo Ghazaali ayagana madhabay leeyihiin oo madhab Abilxasan iyo madhab Albaaqilaani ka dheeraad ah. Wuxuu yidhi wayadnuu madhab Alghazali kula dunuwi min alictizaali, madhab alictizaali ay uga dhow yihiin madhabka Abulxasan marka laysoo fiiriya, walaysa huwa huwa buuri. Kulaha Abu Xaamid Alghazali madhabkiisa Abulxasan waa ka dheereeya oo waxbuu ka dheereeyey, laakiin wuxuu buu dhow yahay buu yiri madhab almuctasila, laakiin ma wada gelin buu yiri kulligeedba. Walidaalika saasay qariib ku tahay, ayagii oo iskhilaafsan bay leeyihiin kulligeedoo dhan isku hal madbaha baan nahay. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.